Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa u soo xidhay 40 shaqaalaha gurmadka gargaarka caafimaadka xoolaha ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedhe oo muddo ka badan 40 cisho ku qaadanayay magaalada Burco tababar ku saabsan daryeelka caafimaadka xoolaha. Tababarkan ayaa waxaa hagayay hay-adda wadaniga ee Unique Vision oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaana maalgeliyey hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Gudoomiyaha hay-adda Unique Vision, Dr Cabdirasaaq Maxamed Axmed, iyo madaxa mashaariicda ee hay-adani, Dr Cabdideeq Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarkan, waxaana ay la dardaarmeen ka qaybgalayaasha ka faa'iidaysta.
Ee wadaniga ah iyo hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobey ee FAO. Waxaanu halkan tababarka maanta ugu soo xidhaynaa 40 qof oo ka kala yimid gobollada Oodweyne iyo Togdheer, 20 qof oo ka yimid Oodweyne, laga soo ururiyey tuulooyinka hoos yimaada Oodweyne, iyo 20 xubnood oo laga soo ururiyey deegaankan Togdheer, degmadan Togdheer ee Burco. Markaa cilmi badan iyo aqoon badan muddo 42 cishaa waa qaateen.
Oo dhammaantood dad magaalada inta laga soo xulay un la tababaray maahae, dadkani waa dad inta loogu tegay goobahoodii miyiga, qof walba miyiga laga soo kaxeeyey. Waa qodobka koowaad. Intaasoo dhanna waxaa inoo fududeeyey hay-adda Qaramada Midoobey ee FAO, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo, maxaan ku leeyahay, hay-adda Unique Vision oo iskaashanaya ayaa inoo fududeeyey. Marka waxaa idinkula talinayaa, qalab baa laydin siin doonaa, dawaa laydin siin doonaa, cilmigiina waa laydin siiyey, ee dadkiinnii laydin tababaray inaad gaadhsiisaan wixii laydinku tababaray.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Khayraadka Badda ee Togdheer, Dr Cabdi Hindi, iyo maamulaha Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha, Faarax Saleebaan, ayaa uga mahadnaqay hay-adda wadaniga ee Unique Vision juhdiga iyo dadaalka ay gelisay sidii loo heli lahaa kalkaaliyayaal caafimaad oo ka howlgala dhulkan baadiyaha ah.
Goobo laydinka soo doortay oo asbaabta laydiin soo doortayna ay tahayd inaad u adeegtaan bulshadiinna reer guuraaga ah. Haddaba waxaa laydinka baahan yahay inaad kalsooni iyo mutadawacnimo aada u muujisaan dadkii idinsoo doortay iyo goobyaha ka timaadeen.
Daawada aa qaadanaysaana waa dawo wax walba yeelanaysa. Dawaduna waa sun, suntuna waa daawo. Cilmigeedii qaadatay, buwaagtana waa idinku taallaa. Wada shaqayn fiicanna waa yeelanaynaa.
Qaar ka mida xubnaha ka faa'iidaystay ayaa ballan qaaday in casharadii ay halkan ka barteen ugu adeegi doonaan xoolaha miyiga iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Waxaan uga ballan qaadaynaa hay-adda FAO, Unique Vision, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan uga ballan qaadaynaa inaanu noqon doono lodkii u gargaara xoolaha reer guuraaga.
Aqoon baa nala baray. Marka waxaan rajeynayna, insha Allah, inaan kasoo baxno mas-uuliyadda nala saaray.
Hay-adda wadaniga ee Unique Vision ayaa ah mid guud ahaanba waxqabadkeedu ka sheegan yahay Somaliland, kana fulisay mashaariico waxtar leh, waxaana ay ugu dambeyn halkaasi loogu qaybiyey dawooyinkii caafimaadka xoolaha dadkii hay-addani tababartay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.